Gabiiley waa magaalo dhismaysa, fidaysa, kobcaysa dhaqaal ahaan iyo dhismahaan, kuna socoto horumar xawliya. Hotel Rio waa hoteelka ugu weyn ee ku yaala magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, bilic iyo baaxad ahaan, waxaana uu qeyb weyn ka qaatay horumarka xawliga ee xilligan ay ku socoto magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana muddadii Hotel Rio laga hirgeliyey magaalada Gabiley uu magaalada kusoo kordhiyey bilic, baaxad, qurux, shaqaabuur iyo in bulshada kale ee gobolada Somaliland ay booqasho ku yimaadaan magaalada Gabiley. Waxaana caawa Hotel Rio ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka lagu soo kordhiyey qayb labaad oo ah Rio Cafe, waana goob loo qurxiyey bilic ahaan, adeeg ahaan, qalab ahaan, oo aad ka heli doonto dhammaanba cuntooyinka kala duwan ee soft foodska. Waxaana caawa xadhiga ka jaray qaybtani cusub ee lagu soo kordhiyey Rio Hotel ee Rio Cafe maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane iyo mulkiilaha hoteelkani Ubax Cali Maraykan iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana goobjoog ka ahaa munaasabada daafurka qaybtani cusub ee Rio Cafe aqoon-yahan, dhalinyaro, odayaal, culimo, maamul iyo mas-uuliyiin, iyo sidoo kale dhalinyaro kasoo boqoolay caasimada geyga Somaliland ee Hargeysa. Ugoran waxaa halkaasi ka hadashay Ubax oo faahfaahisay ujeedka qaybtani cusub.
Aad noogu timaadeen businesskan ma aha business cusub, waxa weeyaan Rio oo sanadkii hore aan furnay uunbaan extension ku sameynaynay oo aanu magaalada wajahadeeda usoo wareejinaynay, qaybta coffeega iyo fast foodkaba aanu kusoo biirinay. Ta kale aan ku daraynay waxay ahayd inaan bilic magaalada u samayno, maadaama ay tahay wajahadii bariya galbeedba wadadii ay maraysay, in dadku markay halkaa maraanba ay Gabiley ay wax fiican ay ku arkaan oo aan wajahadna u samayno oo magaalada bilic kusoo kordhino. Muhiimaddu annaga waa taa. Businesska aan Gabiley ka furnay maaha business aan lacag iyo aan ka rabno, waxa weeyaan magaaladayadii aan ku dhalanay ee aan intaa kusoo lekaanay inaan kusoo noqono oon maal gashano.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay martisharafta kala duwan ee kasoo qayb gashay.
On the new opening and إن شاء الله خير.
Furitaanka ama dib u casriyeynta kafeteriyadii Rio aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa ilmo Cali Maraykan. Dadna waa dad maal doonaya, dadna waa dad magaaladoodii bilicdooda ka shaqaynaya. Bilicdan ay magaalada ku soo kordhiyeen waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Waxaanu leenahay qurbajoogga reer Gabiley, sidaa ay yeeleen dhallinyartaa yaryar ee reer ilmaha Cali Maraykan ay inoo fureen, bilicdana magaalada wax u soo kordhiyeen, inaad sidaa si la eg qof walbaaba magaaladiisa isagaa horumariya, inaad sidaa u soo horumarisaan.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maqaaxidan cusub ee laga furay magaalada Gabiley, taasoo bulshada gobolka iyo deegaankaba kusoo kordhi doonta bilic iyo adeeg ay dadku ka heli doonaan oo ay ku nasan doonaan. Waana meel aada u qurux badan oo la qalabeeyey. Annagu waxaan uga nimid magaalada Hargeysa.
Company Cali Maraykan oo inoo furay hudheel qaali ah oo casri oo magaaladan marka hore kusoo kordhiyey, maanta waxaynu u taagannahay qaybtii kafeteriyada.
Gabagabin waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Cabdinaasir Haaruun Habane iyo maayarka magaalada Gabiley, mudane Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Waxaan leenahay marka hore aan u hambalyeynana, aan leenahay Ilaahay ha barakeeyo hoteelka iyo mulkiilaha, hadafkuu leeyahay in Ilaahay ka gaadhsiiyaan leenahay in la helo hoteello casriya oo la jaan qaadaya kuwa ka jira magaalooyinka waaweyn.
Diiwaangelinta iyo waaxdayada hygiene-tuba shahaaday ku siiyeen runtii adeeggaa hore ay hayeen, maantana inay qaybtaa kaafeega ee cusub soo kordhiyaan waa arrin runtii qiimaheeda leh. Waa ku hambalyaynaa, waan ugu ducaynaynaa familiga Cali Maraykan family. Tallaabo aad iyo aad u wanaagsan bay sameeyeen, waana maalgelin fiican oy magaaladooda ku sameeyeen.